Su-aasha qofka suugaanyahaankii marka uu dee wax qorqoro, dee waa daraasadda u horreeya uu sameeyey weeyaan. War waxaan xaggee ka imatay? Waxaan ma aabbaa lahaa, ma awoowaa lahaa? Waxaan maaday kaa imatay? Maye, waxaan ma dadaal baad ku keentay? Maye, wey waxaan maaday kaa abuurantay? Runtii waa daraasad qofka halabuurkii marka u horreysay suugaanta bal waxuun qorqoro uu sameeyo. Ka shakhsiyan markii aan suugaanta aan bilaabayey, su-aasha horta aad baan u baadhay. Maxay daanay reerka waan ka baadhay, naftayda waan ka baadhay. Wuxuun baan kusoo ururiyey inay reerkana wax jireen, naftaydana ay tahay dadaallo u jiray. Intaa baan ku koobi karaa.
Waayo Xamse, aad ba mahadsan tahay. Intaa haddii aan kaga yimaado oon su-aasha kale aan usii gudbo, kolley waxaa la yidhahdaa guud ahaan suugaanyaha inkastuu runtii suugaan badan ama maasooyin kala duwan iyo gabayo kala duwan oo curiyo, haddana waxaa jirta maanso si gaara ugaga dhex tilmaaman, ha noqoto ama tii ugu horreyso runtii si gaar ahaan maskaxdiisa uga dhigan, ama si guud ahaaneedba mid isagoo si gaar u jecel yahay. Marka inta hadda aad curisay aad runtii suugaan iyo hal abuur aad kusoo dhex jirtay, may jirtaa maanso aad soran karto maansooyinkaa kale way kaaga duwantay, maadaama la yidhahdo geeljiruhu geel waa wada jiraa, waase kala jiraa?
Runtii horta way jiraan suugaano badan oo markaan anigu akhrinayo marmar aanan hawl qabanin ama aanan waxbarasho ku jirin aan iska soo qaato ama mobilkaan ka dhegeysta, midigooda waanan duubaa. Maye, marmar aanan akhriyaba way jirtaa. Kolley maanse aan jecelahay baa jirta, laakiin maansadaa lafteeda inkastoo inan barnaamijka aynan noogu jirin, maansadan laysma oran karo waan jecelahay oo waan jecelahay, laakiin haddana mid baa ka jirto: maansadaas wax qisaa male, waa mala awaal. Taasaa markaa fasiraad u baahanaysa. Maansada horta waa maanso jacayla oo eriyadeeda araggaaga ashqaraada eegmadiisa indhahay gundahaaga aamineen, maanso saas u eg weeyaan. Markaa qaabkana ku curiyey wuxuunbuu ahaa mala awaal, oo sababtaan ugu curiyeyna waxay ahayd maansadaa marigaan curinayay ka hor 2 bilood, 3 bilood ama wax ku dhow 6 bilood wax suugaana maan sameyn. Markaa dareen uunbaa soo dhex galay inaan curiyo maanso. Maansadan se maxaan ka curinayaa haddana meeshii imatay. Dareenka runtii dhex wareegayay wuxuu ahaa inaan bal waxuun ka taataabto maanso ka habdhac duwan, ka qaab duwan, ka yacni farshaxan duwan suugaanteedii hore inaan sameeyo. Runtii dadaalkii markaan u galay uun baan ku sameeyey maase qaab farshaxan fiican leh oo runtii aad u qurux badan. Insha Allah iyadna dhawaan baanu ka duubi doonaa, taasaan sheegi karaa.
Haye, waa yahay. Intaa marka laga yimaado, bal maansada labaad ama runtii gabayga labaad aad ugu soo talagashay barnaamijka ahaan haddii aad nala wadaagto.
Runtii halkan qaybta labaad gabay baan ku hayaa. Gabaygan Mahiigaan baa la dhahdaa. Runtii baraanshahan ka wada qayb gallayna inaad ku aragtaan filayaa. Gabaygan waxaan curiyey biraan sameynayna qabananay barnaamij magaciisu waa dhaqanka, bandhiga dhaqanka iyo suugaanta aan ka qabananay iskoolka sare ee secondary Alaqsa Secondary School. Markaa gabaygan wuxuun baan u sameeyey, maxay daana, barnaamijkii beriga aan sameynaynay inaan bal wax ka suugaan ahaan aan kaga qayb qaato. Dareenkaan ka curiyeyna wuxuun buu ahaa, maxay daana, dhaqankeena sii suulayay. Barnaamijku inkastoo ku tacalluqay dhaqanka iyo waxyaalaha tegay iyo waxyaalaha iminka yimiday iyo farqiga u dhexeeya. Markaa wuxuun baan ka curiyey gabayganna inay jiraan isbeddello dhaqankeennii kusoo dhacaya waqtiyadii kala duwanaa, casrigii, maxay daanay, dowladnimada ka horreeyey ama geelka la kala qaadayey ama maye wadaniyadii ama, maxay daanay, dowlad dhiskii, dowlad burburkii, haddana kala qaybqaybsankii, gobolaysankii, waqtiyo kala duwan ayay markaas soo martay Soomaalidu. Waxyaalahan aadka gabaygan ugu xusay waxaa ka mid ah Soomaalidu intan ka hor maxay caan ku hayd? Wuxuunbaa laga xusi karaa inay caan ku hayd, maxay ahayd, xoolihii aynu dhaqanaynin oo geelu ugu horreeyo, farduhu oo kale ku xigaan, maxay ahayd, gamaankii, adhigii iyo lo'dii ay ka mid yihiin. Wuxuunbay markaa intaana Soomaalidu ay caan ku hayd. Kabacdeen gabayga qaybiisa dambe wuxuu xusayaa dhirtii jirtay iyo noocyadeed, noocyaday kala hayd oo dhir aada u suushay aana dhalintu garanayn baa jirta. Xayawaanadii duurjoogtiiya jiray noocyaday kala haayeen, waxyaalahay deegaanka u qabanayeen, qaar faa'iidiyo faa'iida darro leh way jiraan oo qaar baa xoolaha kaa cunayeen, laakiin haddana deegaankay bilcinayeen, qurxinayeen. Waxyaalahaas ayuu markaa gabaygu aada u xusayaa. Gabayga laftiisa waxaa ku jira ereyo aada u waaweynoo baraasho badan ba inkastoon ka xusoon gabaygan aan madale ka soo jeediyey, ereyadan lafteeda ayaa markaa fasiraad u baahda. Maasidii dhawatay wax erayoon aada u fasiray horta ma jirin, laakiin taana kusii tiigaali maayo, ku dheeraan maayo. Gabaygu aad markaa ereyadiisa u cuslaayeen, waxyaalo badan oo xitaa gabayga samaysankiisii uu maray baa jiray. Markaa gabayga ma ku dhawaan insha Allah. Gabaygu wuxuu leeyahay: murti gabay sumadahaan lahaa saaka kuma goobo, gebi maase waagaan ogaa guurow tirintiisa ka galbadeen dunidani raggii geesi kama joogo, gal xareeda goortuu ahaa gaadhi kari mayno, ka gadooday geygaan lahayn goortan maba hayno, gaddaan joogno waa galab carrow geedi garanaynin, god abeesiya dooxaan galno meelba garan mayno, gar weeyaane dhaqankaan lahayn meeda goboodiisii. Markaa gabaygu dood buu soo jeedinayaayo, waa dhaqankan astaantiisii, quruxdiisii, qiimahiisii markaa halkuu maray buu leeyahay. Doob geel jiroo duurka gala derida guudkooda, kolka goraydii dhashiya buuray guuxa ololayso, ma gaabsadee gorofkuu lahaa geela kula roora, dambar caadle goortuu lisee, ma gaabsadee gorofkuu lahaa geela kula roora, dambar caadle goortuu lisee geeyo gurigiisa, galabta uu dhigaabaa dadkuba dharaga giigaaye, intaasoo gaar noo ahayd geestee laga baani, Gar weeyaanan dhaqankaan lahayn meeday gobodiisi. Biyo ku nool lo'daa geeska leh amaba gaashaanka, iyana gaban baa xeerin jiray gebi ahaanteeda. Kolka kol ay tahay goonka beerta iyo godinka raaskooda, huga oo hilaacay sardida baarka guranayso, diinoo candhada giijiyo godol ku sii daayey, weyrixii giirana markuu gooha jabinaayo, nin dhaqaa garanaya markuu dabarka soo giijo, galaankoo shan jeer laga mugsiin goorta laga maalo, gelinka uu dhammaabaa dadkuba wuu la mahadshaaye intaasoo gaar noo ahayd geestee laga baani. Gar weeyaana dhaqankaan lahayn meeday gobodiisii. Gudgudaha mahiigaan markuu gelin dhexe hilaacaayo, badiga waa laba magac oo roobku leeyahay oo halkaas ku xiga. Gudgudaha mahiigaan markuu gelin dhexe hilaacaayo, dhibic roob hadduu gabo idhaa oo carrada gaadho, godimada dooxyada hadduu daadku galowleeyo, oo geyi abaarsada biyaha gobol la saydhaayo, balliyada gegiman hadduu farowgu goobaayo, gamaan weeyi daaqee markuu xoogga gabasleeyo, orod laguma gaadhay hadduu firixa gaw siiyo, gelin caana maaliyo nin lihi gaabis kuma gaadho. Halkaa waxaan ka yar taaban karaa badiga gamaanku marka.